Waa shaqa aan jeclay, shaqa aan ku bedelanay ma jirto. Jaamacad haddaan ka baxa oon haysto BH tanaan ka jeclay ani hadda.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xaafad ka mid ah xaafadaha tuulada Ayinle, oo markaasina loogu sheegay inuu joogo nin xirfadla ah ama farshaxamaysta ah oo farshaxameeya agab dhaqameedka kala duwan. Agabkaasi oo agabka dhaqanka Soomaaliyeed ah. Farshaxamaystahaasi ayaan rabnaa oo daaradiisa hadda aan ku jiro in aan waraysi la yeelano oo aan ka wareysano habka uu wax u farsameeyo iyo qaabka uu soo saaro wax soo saarkaasi kala duwan ee farshaxanka ah. Halkan ku suganana waa Ayinle oo ka tirsan degmada Filtu, dhinaca kalena degmada Boqol Maayo u jirto 70 kilomitr. Ayinle waa tuulo cajiiba oo dad badan oo taariikhyahan ay joogaan, isla markaana ku caana caanaha xoolaha. Magaceeda labaadi waa Ayinle, caano badan ayaa lagu magacaabaa. Xaafadda Cabdisalaam baa ku jira, markaa isagaan u tegaynaa si aan uga wareysano farshaxanka uu markaasi hal abuuray ama isagu uu sameeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican, alxamdulilah.
Shaqada lafteedaad ku jirta hadda magaalada Filtu waana loo kaashaday in nin xirfadla oo hal abuura uu joogo tuulada Ayile.
Hay. Waa sidaas. Nacam.
Marka hadda maxaad ku dhex jirtaa?
Hadda waxaan ku dhex jiraa sancadii, farsamadii farshaxanka. Waxa hadda ii socdoon samaynaya waa geeli. Noolaha oo dhan waan sameeyaa.
Maalin kasta maad shaqaysaa?
Maalin kastana waan shaqeeyaa. Jimcaha xataa maaragtay gelinka hore iyo waan iska shaqeeyaa ilaa khudbada wax ka horeeya iyo ka dambeeya, maalin walba waan shaqeeyaa. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Alaabtaan intusaya marka.
Soo dhawow Cabdisalaam. Bal Cabdisalaam waa kuma? Bal bulshada hortaan ku aqoonays bar magacaaga.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waa Cabdisalaam Xaaji Aadan Ibraahim baa la yidhahaa.
Xageed ku dhalatay?
Meeshaan baadiyaan ku dhashay, ayadoon magaalo ahayn. 1964-tii yaan halkan ku dhashay.
1900.
64-tii, 60 sano ii buuxsantay.
Maasha Allah.
60 sana jira haddana waa 2024 soomaa, 1964-tii aan dhashay.
Kadib quraan iyo halka waxbarashada halkan?
Qur-aanka markii aan dhameeyey yaa carradan dhibaato ka dhacday oo iska qaxnay oo qaxootiyaalkii aadnay Soomaaliya u yaac dadka inta ka hayaamaan galay.
Xageed wax ku baratay?
Waxaan ku barbaartay Muqdisho aan ku bartay, waxaan ku soo bartay, kusoo barbaaray. Soomaaliya markay qaxday ee dagaalka meeshaan Itoobiya Soomaaliya ka dhacay, qaxootiyaan galay, Soomaaliya aaday, Muqdishoan sii galay. Dabadeed waxaan la kulmay dad waxaan yaqaano oo ka sameeyo ilkaha maroodiga ayaan la kulmay shay ahayd. Dadkii yaqaanay meeshaan farsamo yaqaan aan ku ahaa. Anigoo 12 jir waxaan sameeyey qoray aake ah. Nimankii Itoobiyada la dirirayo oo jabhadda oo meeshaan noogu yimid, qoryo ay wateen oo aaka oo la xiiseynaya aan geed soo goosteen sawiray, qoryaha kale la dhex dhigaa lagama garanay. Qadi madi inqaasaan may meesha madow qadda loox lagu dhigo aan meeshii madoobeeda qasnada iyo maaragtay meeshii birteeda aan may, inta kalena asagaan may oo wax geedaha ay hidaha iyo dhaqanka mariyaan, qoryaha kale daan la dhex dhiga, suunka waan u sameeyey, sidoo kale ka dhigay. Anagoo maskaxda maskaan markaan maaragtay sanca iiga buuxdo yaan Muqdisho aaday.
Maxaad farsamayn jirtay?
13 sano markaan jiray Muqdisho aaday. Qaxootiga Soomaalida oo meeshaan ka yaacay ayaan galay. Muqdishoan sii qabtay, qaxootiga waan ka tagay. Muqdisho markaan tagay waxaan la kulmay dhalinyaro waxaan samaysaan bartay anoo Muqdisho joogo. Qaraabo aan la degana waan helay. Qaraabadii markaan maadaama carruur ahay waxbarashana waan iska bilaabay. Iskoolkii waxaan wado gelinka aan wax baranayo maahan, gelinka kalena wax qoladan farshaxanka oon helay ama maarata ilkaha maroodiga qorta oo qolo Talyaani ay ku jirto xataa caddaan ah ayaan helay, aan ku farsamo bartay. 8 sanaan la shaqaynayay. Markaan 8 sana la shaqaynayay, iskoolka waxaan ugu haray markaan dugsiga fasal koowaad dhigtay oo sagaalaad waan iskaga baxay. Labada gelinba kaada shaqaysa ay gashay iska xoogso. Shaqadoodii aan la qabay, waa la qabsaday. Ninka ugu farsamada fiican aan noqday. Markaan waxaan farsamayn jiray kuulaha, jijimanka, dhegedhegaha, musawiradan oo maaragtay maroodiga, libaaxa, geela, dadka boqor boqorada oo dadka hore, Hinduuda oo maaragtay kuwa diintooda caabuda oo buudaha la yidhaaha. Waxaan alaabtan masaajid ay samayso Kenya laga keeno oo ayagana farshaxankan oo kale ah oo ayagana maaragtay madax dhaqameedyadoodii sawirada laga keenay waxaan ka sameynay.
Goobta magaceeda aad joogto waqtiga aad ka shaqayn jirtay?
Goobta aan ka shaqaynayay xaafadda oo maaragtay degmada Shangaani jooga.
Meeshaan ka shaqaynay xaafadda degmada Shangaani ay ku tiilay safaaradda Talyaaniga meel maarata kasoo horjeeda yaan joogno, Shabeellayda yaan ku sameeyey. Gaaladaasa maarata alaabta aad nooga gadanaysa oo naga caawinaysa. Ninka meesha u farsamo fiican aan noqday. Waxaan sameeyey wax nool oo dhan aan ka shaqaynay. Alaabtii ilkaha maroodi waa shay qaali oo sida macdinta ka mid ah. Waxaa laga sameynaya jijiman, waxaa laga sameynaya dhego, kuulo. Qaarka oo waftiyada imaado waxaa looga sameynaya tusbax oo Carabta ka imaado, waftiyada imaado, xukuumadda wixii xafiisya maarata wafdi markaad imaado waa lii imaadaa meesha aan ka shaqaynay. Wixii ayagan maarata dhaqankooda ah aa looga sameynaya ilkihii maroodiga. Wax nool oo dhan iyo masawirada kan sigaarka lagu dameeyo haashtiriga oo wareegsan oo maarata sababto qolka fadhiga la dhigta waxaana ka sameynay.
Goormaa kuugu horreysay inaad wax farsamayso? Fikirkan yaad ka tusaale qaadatay bal lafteeda?
Nin sameeya oo gaar ahaan masawirada sameeya ila jooga, anina wax kala sameynay muddo 8 sano ah. Yaa maarata waxaan u ahay markii sidaan ka dhigo dhamaystirka yaa maarata ula dhamaystiri jiray. Anna waxaan samayn jiray marka kuulo, jijimanka, dhagaha, fargelisada waxaan ka shaqaynay. Kii sawirada sameynaya marka asagoo maqan yaan kaa isku day gashay yaan isniri hal xab baan isku day. Halka xab hadda waxaa xasuustaa wuxuu ahaa jeer.
Jeer baad?
Masawir jeer ah. Jeertii waan ku guulaystay.
Baalki waa mise waa geed bad?
Dhagaxan burjukooyinka laga sameeyo aan biyo geliyey. Dhagaxi markuu qoyo waa qurmaa, noocaasaa lagu qoraa. Dhagaxi markuu qormaya kabacdi ma baasha oo kale u samaystay jeeraan sameeyey calaa xalantii ka fiirsaday jeertii waan ku guulaystay. Ninka meesha iska lahaa waa ii yimid, waan tusay. Waxaa dahay ninkaan hadda kadib ma imaanaye, waxaad samaysaa ilkaha maroodiga oon samayno, khasaare hadday noqoto anaa isu qabo ee bal ayada ka samee. Maalinta dambe waxaad ii dhiibay hal xabo eeg maroodi ah masawiro ka sameeyo. Waxaan sameeyey boqor iyo boqorad oo intaa hore qaarka hore ninkii oo gar leh oo duub lahaan sameeyey. Maalinta dambe haddana boqoradii sameeyey. Maalinta dambe haddana waxaad yeelaa islaan Soomaali ahoo warqad ku sawiran oo gacan moos hayso oo dhahay samey. Waan sameeyey oo taagan kumbuleeta ah. Maalinta xigta waxaad dhahay oo iigu darnayd nin waxaa ku jiri sawirada ninkaan maqan sameeyo, nin sagaaro qalan wado afarteeda lugood isu dhiib isu keenay. Waxaad wataa bilaab oo xiran yahay, waxaad wataa gamuunkii, waxaad wataa qaarkooda ka qaban go'o sida iyo sida u saarsan yahay. Ayadoo sida sameeya leh sagaaradan afarteeda lugooda isku haya, qaansadii iyo gamuunkiina waa isku haysaa. Wixiina maarata waa un shay intaa jeer oo taagan ilig madooday oo meesha un ku istaagayso ay ka samaysantay. Wixii baan sameeyey. Ninkii mar dambe uma soo noqon dib dambe. Ninkii waxaan aan ka fiirsaday alaabtiisa sooma noqon.
Mar alla markaa fiirsatay adaa shaqadii qabatay?
Ana un baa qabtay. Waxa alla wax ii diraba ilaa waxaa la gaaray adigoo 8 sana meesha ka shaqaynayo. Ninkii markaan bartay oon soocaan baxay oo masawiradii bartay, meel ay dowladda iska leedahay aa lii watay marka. Meeshan ilkaha maroodi dowladda awalba ayadan laga soo gelayso shatina siisa. Ilkii maroodigaa wixii ka shaqaynay markaan anigoo isku kaydtoosan tahay oo maaragtay iga qabsanayn, dowladdaa burburtay.
98.
Haa, dowladda way burburtay, waa la soo qaxay. Nin walba meesha uu maaragtay maciin moodo ayaa la aaday. Anaa halkan baan soo aaday, meeshaan ku dhashay, qabaa'ilka meeshuu jiray unbaan soo aaday.
Ay la timid.
Ayiin la yimid oo iska baadiya hadda way dhisantay oo war leedahay oo nolol taalla ah raf ah yaan imaaday. Lacag ma wato, qaraabadan kusoo hirina waa baadiyo. Baadiyana ayagaaba arraban oo maaragtay dhibaatada haysa ma dabooli karaan. Maxaad ku baxsataa geedahan haddaad samayso ka warran aan is iri. Geedihan duurkan ka doonay baadiyahan waan soo gooyey, ayagoo sidaan ka yaryar yaan sameeyey oo xayawaano kale nooc ah. Bal waddankan waa waddan dhisanoo sidii oo kale ah kaali waxaan sameeyey oo suuq arsabo geeyay aan sameeyey. Alaabta waan sameeyey ayagoo 100 xaba ah oo xayawaan oo dhan ka kooban waan qaaday, laakiin waa yeeryihiin, sidaan waa ka yeeryihiin. Arsabaan geeyey, meerkaataan geeyey suuqa, waxaaba lagu iibiyaaba alaabtii oo laakiin dhankan Kenya laga keeno. Waxay iiga duwan yihiin geed madow oo qaali ah aa laga sameeyaa kuwayga. Markaan geedkan geedkaas waxaa la yidhaha ebony madow waay, yustur ay Soomaalida dhahdaa. Raqiisaan ku gatay maan waa laga gatay wax aan lacag fiican wataa imaaday maba daynin waan waday. Marka dambe xukuumad deegaankaaba maaragtay aa i baratay, waa liiba laba saddex jeer Jijiga dhexdeedan ku sameeyey, xafiisyadaa loo qaybi. Markii ay jeedaanba maaragtay beerbeer sabuji markay soo dhowdahayba waa laiga dalbanaa 100 xaba oo kale kala nooc oo geedanka iyo xaba maaha ay nooc. Wixii baa liiqaada markaan sameeyo 2 bilood ka hore halkaas maaragtay Dadkii yimaaday, wufuuddii oo deegaanada ka imaaday yaa loo qaybiyaa. Sidaana marka ay ahayd, hadda sidaan ugu dhex jira weli xukuumaddana waa ka warhaysa, xafiisyada maray maarata ka siinaya oo deegaanka oo dhan ay alaabtan tiili. Kuwa kale oo xafiiska madax xafiisyadada maarata waxay magacooda ku qoran yahay baashan oo xafiiska oo meesha taalo kaas xataa waan sameeyey. Marka hadda calaa ayi xaal waxay ugu xun alaabtan wax ku sameeyo.
Waay, bal waxaan horta maxaad ku samaysaa? Xageed wax ka soo gurtaa? Xageed wax ka bilowdaa bal markaad samaynaysa wax?
Kowdii waxaan ka doonaa buurahaas oo meeshii alla meeshii geedkan laga sameeya iiga dhow yahay.
Geedka magaciisa?
Geedka waxaa la yidhaha xagar. Geedka jirridiisu weyna soo goosanaya. Geed walbana iskama fiicne, si unbaad u baxa, mid qallooc u baxa, mid maaragtay dhexda ka hadlaysanoo jiran. Korkaan ka aqaanaay. Mid walba gudaha saas ka xididahan ka fiirina, laamakaan fiirina, buko ama angege kii dhexdiisa fiicanta yaan soo goostaa. Wax badan markaan sida yeelay dadaan baray oo ii soo gooyay marka oo waxooda iska siiyaa, maalmoodkooda iska siiyaa. Nin gaari dameer wato oo geedkii sidaan u bartay oo kale aan u baray noocay anfacaya ayaa ii soo goynaya oo wixiisana iska siiya noloshiisa. Hadba wixii liiga dalbadaan ka samayn, geelana ugu badan oo gabadha wadato. Bahashaasaan ku qoraa.
Magaceed baa la yidhahdaa bahasha?
Bahashan waxaa la yidhaha qurumbo.
Maxay?
Qurumbo.
Qurumbo.
Ha. Midka marka midda waa ugu weyn tahay, marka u horeysa ku bilaabaya. Middaana ku xigto.
Magaceed?
Ayadana waa qurumba isku yihiin un. Tanaa ku xigto. Waa wixii markii maaragtay aan awood badan ay maaragtay ay tan ka qabato, tanaa ku xigayso. Meelaha ugu yeedhee maaragtay luuqyada lugaha dhexdooda iyo wixii ay meelaha cadiga aan tan baan ku qoraya. Kadib kan waa bahasha birta lagu hoolaya oo kale, geedahay qortaa oon ku hoolaa. Wixii ay maaragtay ku samaysay qurumadii ayaan ugu nadiifiyaa. Tanna waa mindi, mindidaan haddana maaragtay aan kusii liishaynaya. Kabacdi waxaa ii taalo bahasha xaanshadeeda lagu rugay ayaa ii taalo, xaanshadaasaa u dambaysa.
Oo xashada waa lagu iyadana waa.
Haa, waxaa tii beeraha lagu rugay oo kale waay. Taysii aan ku liishaynayaa. Kadib waxaan marinaa varnish. Wixii waxay kusoo baxay waxa gacanba samaynano warshad ay soo saartay, alaalka iyo quruxda iyo maaragtay hanaankooda, wixii waa ka dhamaystirkooda. Alaabtan u baahnaay xaggaas markaan jiray mashiinaan ku samayn jirnay, mashiino kala nooc. Wax kuu kala goynaya waa mashiin, waxaad wax ku qorayso waa mashiin, wax kuu duleelaya waa mashiin. Kursi aan saa isaga fadhiyo oo iska labisan ayaan samaynaya. Kan markaan wax maaragtay agabka isaga hay ma haysto, waa xoog waxaan hadda ku shaqeeyo, xoog.
Waay, bal kuwan ii sharax, waxaan maxay yihiin? Habkan ay bal sharaxaad ka bixi.
Kan waa geel raran, gabadaa wato. Qaar waxaan sameeya iyadoo cunugga xambaarsan, ayadoo dhiil wadato. Hadda waxba ma wadato, cunugna ma xambaarsano, laygama dalbeen. Gaba geela gabar wada ii soo samey unbaa hadda ii tahay, laakiin mar maba layga dalbadaa ayadoo cunugii xambaarsan, mar hore soo marsatay oo naaska jaqaya, mar ayadoo maarata dhabar ku sidato, dhiishay caanaha ugu wadayno laalaadinayso yaan sameeyaa. Waa kan, waa awrkii oo qaawan oo sidiisii ah, waa baarqabkii.
Waa baarqabkii.
Baarqabkii waay. Wixii kaloo layga dalbadan Tan ku xigta waa adigu waa awrkii oo qaar baarqabkii, qaalmihii yaryaraa, awrtii oo maarata yaryar waaweyn oo raran.
Xigtana?
Waa noocaan hadda labadan shay unbaa hadda maarata meeshan taalo.
Maxay ka turjumayaan markaa marka?
Waxay ka turjumayaan dhaqankii Soomaalida, awrka in maaragtay saan loo isticmaali jiray, la raran jiray, gabdhaha ay dhaaninayeen, wiilasha bay dhaanin karaan. Hadda laakiin aniga waxaa iska daayintay inay gabadha un dhaaniso yaan iska daayintay un ka sameeya. Wiil dhaanina weli ma sameyn. Markaan waxaad ila soo kulanteen anoo wax walba diyaar u ahayn, adinkoo mahadsan oo maaragtay in shancadayda la shaaciyo Etoobiya oo dhan, deegaanka gaar ahaan ay ku faafto, anoo jecel oo qalaabta ku hayay meel fiican igala soo kulanteen. Hadda kadibna inay faafayso sancadan oo qof kastoo deegaanka ah idaacad ka fiirsan ama maarata aad ka fiirsanaya mobilka, waan qaybayaa. Adinka mahad gaar had leedihin.
Bal sawir naga sii shaqadan farshaxanimada.
Farshaxankan barashadiisa marka hore soo gelaysa adag yahay, adigoo meel ku tiirsan inaad barato oo maaragtay meelka laga caawinayo. Ana hadda markaan baranayo ciidan deganaan ku tiirsanay, dadku waa kala maskax badan yahay. Ani muddo gaabanaan bartay oo isku filnaaday. Hadda kasoo qaad meeshan oo kale, Qofkii waxaanan bara haddaan dhaho, waa qof horta reer ku tiirsan oo maaragtay biilkiisu meel iska saayay. Dadkana say u kala khibrad badan yihiin ama kala maskax badan yihiin, qofka waa baran karaa. Anigu waan bartay, kaba soo qaad, qof kastana saa u baran karaa qofka isku daya. Anigu waa shay sancahu maanta ugu filan oo shaqo kale uma baahni. Waxaa kii waxay dhibaya alaabta aan ku sameeya, alaabtii hidaha iyo dhaqanku wax ku qori jireen, qalabka casriga oo teknolojiga ahayna waa yeelay. Waan soo sahansaday Arsamaa laga hela qalabka aan ku shaqayn jiray Muqdisho oo kale waa yeelaan. Hal shay aan samayn karaa maalintii, halkaan ratiga gabadha ay waddo bas aan samayn karaa. Waxaan iibsadaa 3000, 2500, 3000.
Halkii xabe ee
Halka xaba oon halkii maalin sameeyo.
Waa 3000.
3000 way.
Shaqadan farshaxanimada eed ka shaqayso suuq ma kuu leedahay? Sideed faa'iido uga heshaa?
Waa la qaataa, maasha Allah, waa la qaataa. Inta badan waa laga qaataa.
Sidee lagugu soo dalbadaa marka?
Waxaa kugu daliila in laga qaadanaya wax ii yeela hadda ma jirto oo dhammaystiran. Wixii sameey waa la qaataa.
Si fiican.
Inkastoo shaqo kalena iska hayso, xilliga maaragtay ay yara fadhiyaan, fundi ah guryahan dhisaa, baraakooyinka oo iska shaqaystaa. Inta badan si wixii sameey qolo saa oo kale u socoto baa imaanayso, deegaanka ka socoto ama federaale, waa laga qaataa. Wax nolosha ku filan wey. Waa shaqa aan jeclay, shaqa aan ku bedelanay ma jirto. Jaamacad haddaan ka baxa oon haysto BH, tanaan ka jeclay ani hadda xaqiiqday.
Waad ku Hay, waad ku
Lacagaan samaynaba maba ku qadayba. Marka waa wax wanaagsan oo aad iyo aad ahmiyad ii leh oo nolosha ku filan.
Noloshaadana iyadaasay qayb ka tahay ku tirsan.
Noloshay qayb ka tahay. Haddii qalabkan technology aan helana, maalintii 10 wax baan samayn lahay oo kiiba 3000 maalintii aan soo saaro, soo wax badan ma waxa marka hadda hoos ay dhigaya alaabta aan ku samaynaya.
Dhibab kaa soo gaadha, caqabadii kugu darra ee kaa soo gaadha, ama wax maalin kaa kala jaba wagaad shaqaynaysay wax?
Way jiraan.
Hay, maxaa jira?
Anigoo duurka aaday, baadiyaha tagay oo geedkii goynaya, yaa geedkii markaan qaarka hore ka gooyey ama maarata sidaa u ballaarinaya kala bixinaya, yaa masaartii aan ku gooyaya ugu soo baxsatay, lug iga dhacday. Masaarta meeshaan ugu soo carray anoo kabsa dhiiqa camal maarata dhiigga iga da'ayo, yaan takhtarka imaaday. Waa lay tolay. Maalin 3 bil kadib aan ka bacdi masaartii doontay, geedkiina soo goostay. Dhaawac ugu darnay kaasoo igaaray, laftaa qaarna aa jabtay xataa. Markaan samaynayo kuwaanaba ugu dhacayo. Waa shaqo xirfadooda maaba sida ah. Marka guriga la dhisayo, musmaara kugu dhacayo, dubbaa kugu dhacayo. Birahana waxsay geedka u jarayaan ka daran dadka maaragtay uga adag oo dili karo. Dhaawacyo fudud waa iga soo gaaraan. Alkoholayda iyo suufka iyo wax walba ay ag yaalaan. Marka waxay gaaraan mise aan inta isbitaal ka horeba aan isu cawiyin, waxaan waa iga soo gaaraan. Fadhi aan ku sameeyaa, fadhigana aad baa ugu daalaa, laakiin hadda waa odayoobay, ina weynaa noqday. Fadhiga markii aan badsado, galabta istaagay maarata ama salaada u istaagayo unbaa maarata Waxaan danqashaan aan dareema.
Dhabarka.
Awal hore waxba ma dareemi jirin. Waxaana way jirtaa, dhibkaasna way leedahay, dhaawacyadaas waa iska jiraan, laakiin wax maaragtay mushkilad ah aniga cilmo laha.
Way farxaddii iyo markaa iyadana haddii kusoo noqono, intaad shaqada farshaxanimada ku jirtay, maalintee kugu farxad badnayd?
Maalintii ugu farxadda badnayd, anigoo soo qaxay qaxootigii aan Soomaaliya u aaday, ka soo laabtay deegaankii oo nabad imaaday, yaa waxaan aan isku dayay inaan bilaabo, ma ogtahay, intaan maaragtay yaa kaa iibsan doona aan leeyahay, waxbana jeebka igu jirin, ilmo cayaalna ee maaragtay aan wato, cid i caawinaysa Ilaahay ma way ay jirin oo sameeyey. Yaa niman dalxiis oo caddaan ah yaa halkan soo degeen. Nimankii hal xabo u geey. Nimankii maxaa kaloo haysaa ilaahay? Waxaan hayaa 30 xabo. Waayo sida waa ka yarayaan shaqadooda, saa waa ka fuday. Meesha magaalada dusheeda degan, teendhooyin ay dhisteen, habeenkii nala shiteen. Halka xab maan u geeyey oo xayawaan kala duwan ahayn, doofaara ku jiray xataa. Waxaad haysaba keenay dheheen. Xabadkiiba 30 bir aan ka siistay. Waxaan dhahaba way siin lahaayeen ileen anigu waaba ma ogahay say u rabaanba. Waxay ahayd 2000 ka hor. Anigu waxaa meesha imaaday 1995-tii yaan soo degay. Sanadaan joogaa marka 96-diba waay. Lacagta ay maaragtay 30-ka hadma neef ariga weynaaba lagu gedi karaa meeshaan baadiyahan. Yaa 30-ka xabaa min 30 laga siistay. Gurigana jeebkayga waxba kuma ogi. Aad baa maaragtay iiga jajabnayd. Farxad weyn ahayd. Waxaa kaloo ii dayay haraana ku jiri bahalada aan u geey, dabaqalooc aa ka mid ahaa. Dabaqalooc asoo nool ma arkay idhin. Haa, waa hela soo raaday idhin. Meesha haddaan degay dhexdeeda ku duduugay oo godad ku leeyahay. Waan soo babixiyey, caagid dabool leh ii dhiibeen, caagidday daboolka duleelay dheheen. Intiisa shan ku sirta 11 waxboo godkoo ku jirta oo waaweyn ah dabaqalooce. Ayagan ma 30-ka iga siisteen. Magaalada habeenkii 10 qof oo qayalayso dhalinyare aajaad u qayb adigaas igu faraabda.
Habeenkaasaa ka mid ahaa, laakiin intay farax geliyeen wax la xisaabi kara maaha.
Intay farax geliseen.
Ha, oo maaragtay anoo jeebka waxba ku ogeynba, anoo samaystayba, ay qolo un socoto oo sidiina oo kale u socoto, ay dhammaantood iga iibsadeen. Kuwa horleyna iga dalbadeen soo noqodkaa maarata Soomaaliya ay yidhahdeen, ayna xisaab male.
Way cid aad bartay oo adiga waxan aad waxaynaysa ma jiraa? Cid adiga farsamada aad baratay mooyaan, ma maskaxda moorta iskaga kaa dhalatay mise wax hidda aad usoo leyd weyn wax?
Anigu sancada hiddaan u lahaa, reerkayna dhamaab sidaa waabana lahaa, adinka waxaad tihiin tumaalo oo farsamo yaqaanaad tihiin gadigib yaabana lahaa. Gaar ahaan aniga adigaan maanta sawirkaada haddii aan isku dayo inaan maanta sameeyo oon ku ekaysiiyo, sidaan u sameeya xaqiiqdii sawirkaada oo sida oo maarata magacaagi hebel hebel waa laleeyahay horaan ka sameeya. Taallooyinka waan samayn karaa. Jijiga soo taallooyin meeshii xafiisyadii hore oo deegaanka libixiye iyo nin aa ka haysta oo dowladdii hore oo Mingistu ay ugu tagtay yaa ku yeeli jiray. Waxaan u kalsaan waa qaadan dhihi jiray. Taallo waxaan sameeyey Muqdisho, Axmed Gurey. Haa, taallo Axmed Gurey aan samayn, waa la bedelay ayadoo bir ahaa la keenay, anagoo ayadoo shamiindaan samayn, ayadoo shamiinda ah ayaan samayn. Dhulkaa lagu sameeyey, kaabadii la saarayna way dhisantay. Dhulkan ku sameynay wiishaa qaaday ayadoo istakaakeedanoo siduu hadda uu yahay oo kale bir ah ay tahay oo kale yaan samayn. 40 milyanaa lagu bixi. Ana hay-addan u shaqeeyan kolka oo dowladda tirsan, hay-adda yaal 40 milyanaa nala siiyey. Saddexan ku sameeyey me 2 milyanaa nala siiyey. Waxay ahayd 88, 1988 ay ahayd. Min 3 milyan noola qayb, inta kale hay-adda qaada.
Mar culamaa ku tiri iska daa iyo
Aabbahay u ahaa. Markaan intii mid asagoo leeyahay macnaha waxaan ma fiicne, iska dhaaf. Wadaadaa u imaaday, abba waxaan wiilkaada ma iska daysid, ma iska celis? Aniga waxaan ku cawiy ma hadlay. Haddaad sameeyo ma nolol ka helayo, anna aan ka joogo waxaa hoo haddaan dhaha maarata aan wahayn, waa u bannaantay, ha iska samaysto. Markay ka fuuqdaa saaba iska dhaafay. Marka aniga waa xirfad aan bartay. Haddii Ilaahay ugula xisaabtamayana inay dembi tahay hadda ilamaba ahanba. Wixii caabudi maayo, cid caabudi oo u sujuudina uma geynayo. Waa wax iska dhaqan ah, waa masawir. Markaan waa shaqo aan jeclahay, alxamdulilaahi. Maarata waxaan codsan lahay kowdii motoor oo korontada dhaliyo, motoor koronto dhaliyo, generator.
Maxaad uga baahan tahay?
Generator diinimooyinka waxaan samayn lahay yaa maarata aan ku shaqeynay motoor yar oo maarata oo shida bahalka maarata generator ah. Diinimooyinka wax lagu samayn lahay oo ayagana iska raqiis ah, diinimooyin yaryar oo same oo intaa la egaa jira oo wixii qoray oo hadba wixii qoraya afafkaas unbaad ka kala bedelay. Meesha hadda waxaan loo adeegsanaya waxaad ku bedelinaysaa madaxyadaas qora unbaa la kala bedelaa. Mar waa duleelis, mar waa qorid, mar waa xardhid. Waa jiraan diinimooyinka, waan soo arkay. Alaabtaas in laiga caawiyana maarata way fiicnaan lahayd. Ana haddaan iibsan karo anaaba iibsan lahay oo wax soo saarka badin lahay, kor u qaadi lahay. Sidaasna cariiri ugu jiraa waa kaa.
Dadka xirfaddan jecel maxaad leedahay?
In ay maarata bartaan oo ila shaqeey, inay adag tahay, waqti dheer u baahan tahay. Markay arkeen nin walba iska cararaa, ninba maraad soo xiiseeya. Muddo markaas ila joogo, geeda soo goostaa, wuu isku dayaa, waa qalqaloociyaa iyadoo qoorta u dheer tahay ama asaga kale aad maarata isku jira amaba aad neefki hadda waa isu dheeliseeyaan sida neef ahay oo lasoo koobay waay. Lugaha u waaweyn ama u yaryar, qoortayaa dheer, dhexdiyaa buuran, dhexdiyaa kala baxsan lama leh. Waa neefkii oo lasoo koobay un sida ahaan lahaa. Wax badan markay ka halaabaan haddana waa dulqaadan waayna, waa iska tegayaan. Ilaa noloshooda meel ma saaran. Wixii uma maaragtay dan la'aan karaan, uma u la'aan karaan, danahooda unbay qabsanayaan. Cid kastoo isku dayday waqti dheer ay u baahan tahay, markay dareentona waa iskaga tagtaa. Waqti ay u baahan tahay 3 sano, 4 sano oo kale qofka inaad ku barto ay ku qaadan waa wata adagtay. In loo sabray u baahan tahay. Waxaan loo sabrina maba imaanaya. Wixii la barto oo muhiim yeelan doonaba waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo oo iska dulqaato.
Dabab iyo hadda waxbaa kuu xidhan, waxaa maalin baa farsamaystay?
Haa, anun baa farsamaysta, anun baa maarata isku xirto habeenkii.
Maxaa farsamo kale kuu dheer hawshan aad hadda qabato farshaxan?
Guryahana waa dhisaa. Xaafadaan aan deganahay ayiile, guryaha baan dhiso, fuundi ah. Baraakooyinkan waa iska dhistaa, ayana shaqadaas waa qabtaa.